Aynu saaxiibka nahay ee aan walaalaha nahay ee Turkiga. Shirkaasi uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, shirkaasoo lagu dhexdhexaadinaya dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya oo aan dariska nahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa matalayey oo annagu aan nahay, oo markaa matalayey Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka usoo dirsaday ee Fiqi. Wadahadalladii maxaa dhici? Maxaa fashiliyey? Etoobiya maxay miiska la timid? Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda Fiqi buu u yeeray, Hakan Fidanna waa fadhiyey. Warqad oo uu Muuse loo soo saxiixay, Ismaaciil Cumar Geelina goobjoog ka ahaa, ayuu miiska soo saaray. Soomaaliya waxay ku andacoonaysay in dalkeedii lagu soo xadgudbay, halka Itoobiyana ay ku andacoonayso dal dowladdii adigu aad wasiirka u ahay iskama warqabtaan, madaxweynahaagii yidhi waa dal madax bannaan, aynu 60kii annagoo laba dowladood isku darsannay, dabadeedna aynu kala gurannay, cidday doontana heshiis la geli karto, hubkay doontana soo dejin karto. Dowlad uu madaxweynahaagu saxiixay ayaan annagu heshiis la galnay. Dowlad Soomaaliya la yidhahdo iyo dhul Soomaaliya sharci darre iyo gobol aan la galnay ma jirto. Warqaddii markuu Fiqi arka, xaaladda waa xumaatay. Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay. "Halow, Xasan Sheekh Maxamuud, may maqlaysaa? Halow, Xasan Sheekh Maxamuud, haa, meeshaan mahan waxaa yaalla warqaddii adigu aad saxiixday oo ahayd dhahaysay Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo 60kii isu yimid, ayagoo laba dalana midoobay, dabadeedna kala gurtay, dowlad ahaanna aad u aqoonsatay, heshiiskay doonaanna adduunka la geli karo ayaa halkan warqadda taallo. Jabuutina waa wada joognay, warqaddii baa nala soo hordhigay. Fiqi wuxuu ku andacooday maadaama ay nimankaa wax caddayna Itoobiyaanku wateen inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku laabto, dibna isu soo abaabulaan. Ummadda Soomaaliyeed baa been loo sheegaya, lamana habaabinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo kama ahan, wadaniyad kama ahan, dhuljacayl kama ahan, dad jacayl kama ahan. Waxa uu nimankan kula dagaalsan yahay oo Muuse Biixi ku cayrsanaya waxaa weeye Ismaaciil buu la ooyayaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynihiisii asaga soo dhistay buu Xasan Sheekh Maxamuud la ooyayaay. Soomaalinimo iyo madaxweyne dalka maqan yihiin ma aha. Wuxuu la ooyayaa suuqa Etoobiya ee 120-ka milyan ee Jabuuti ku noolayd ee ka macaashaysay iyo dowladdii suuqa u ahayd ee dal kale ee dekad samaysatay. Jabuuti dee waad aragteen oo meel baaba'san, dadkeedu baaba'een, daqsigu yaallo, quruntay, urtay, dadku waa baaba'een. Inta yarta madaxtooyada Ismaaciil inta ku xeeran wasiiradiisa noole, dadka Jabuuti dad baaba'ayo, daqsiga cuno oo gaajaysan oo 300,000 oo daqsiga cuno way baaba'san. Marka dadka Jabuuti marka uma danayn. Ismaaciil wuxuu isleeyahay 120-ka milyan Itoobiyaanka suuqoodii aad ku noolayd adigo qoyskaaga iyo saaxiibada inta kugu xeerarsan ayaa kaa Etoobiya mataqaanaa kaa wareegayo, nimankaasaa ka qadaynaya, intaasuu ku dagaalamaya. Xasanna waxaa weye Ismaaciil buu la ooyayaa oo mataqaanaa u barooranayaa, Ismaaciil buuna u shaqaynayaa ee dal Soomaaliyeedna uma naxayo. Shalana asaa dalkaas seexay. Dadka yaan lala goyn, beenna loo sheegin. Marka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Turkiga, Hakan Fidan wuu yaabay, wuu yaabay. Dalkii dhahaya "War Turkiya noo soo gurmo, war dalkii dhahaya Turkiya noo imaada, war walaalaan nahay, Islaam baan nahay, baddani ku wareeg," ilaan waa badda mar hore gatay. Jawaan xalay tagay kiisu sidatoy, ilaan waa waxa mar hore asaga qalinkiisa ku seexay una ictiraafay Somaliland inay dal tahay. Warqaddan Etoobiya waa soo bandhigi doontaa. Abiyna waa nin lex jeclo badan, runtaan idiin sheegaya. Abiy weli waa xishoonaya. Abiy haddii madaxdii hore Etoobiya, Meles Zenawi iyo Xayla Maryam Desalegn iyo Mengistu Xayla Maryam iyo raggaas ahaan lahaa, si toosa u bareeri lahaa. Laakiin Abiy weli waa xishoonaya. Weli Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo waxa darisnimadii iyo waxbuu ilaalinaya. Laakiin qofka aan xishoonayn ee maxishoodaha ah, ee afkiisa iyo dhagihiisa maqlin, ee khaa'in waddanka ah, ee dalkiisa iyo dadkiisaba gatay, ee ceelashii Kenya annagu aan lahayn ee Kenya laga xukumay ee Jubbada Hoose ku yaalay iibsaday, ee Kenya heshiiska la galay, ee dalka gabdhihii Soomaaliyeed gatay, ee guryihii dhulka danta guud cunayo, ee boosaska cunayo, ee maxishoodaha, waa Xasan Gurgurta way. Abiy waa nin xishoonaya, wallahi nana berdii sheegin. Abiy ninka la yidhahdo waa nin xishoonayo, waa nin wax garanayo, waa nin wax hambaynayo, waa nin wax la harayo, waa nin wax aad iyo aad wax u fahmayo. Sidaa la aadligeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marna habaabin, yaan been la idiin sheegin. Annaga Jabuuti inay ummadda Soomaaliyeed arkaan inay cadowga koowaad ay Soomaalidu leedahay ay tahay Jabuuti baan annagu sugayna, waana la helay. Intaasaan ka gudbana. Fashil baa halkaa ka dhacay. Turkigana waa yaabeen, dalkii dhahaya noo soo gurmo oo warqada saxiixay markay arkeen waa naxeen. Itoobiyana weli way xishoonaysaa. Ilahay baan idinku dhaariyay, ninka Guddigii badda difaacaya u magacaabay Faysal Rooble ee u magacaabay Caynte. Balma ninkaasaa bad raadinaya? Balma ninkaasaa Soomaaliya wax u raadinaya? Caynte iyo Faysal Rooble oo labada basaasin Tigree ahaa oo darajooyinkoodii iyo shaqadii ay ka shaqaynayeen la og yahay, ee bil ka hor kala shaqaynaya Abiy inuu bad helo oo Etoobiya kala shaqaynayey oo u qorayey oo sahminayey, ayaa la yidhi dadka badda difaaca. Fiqiyo ummi ah ma ogeynna waa loo diray. Arrinta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay lamar habaabin. Dadka Soomaaliyeed yaan laynku dirin dadka kale ee Soomaaliya, aanaan isku nicin. Arrintani waa wax asaga ka dambeeyo. Annaguna haddaan Etoobiya la dagaalamayno, annagoo Soomaaliya inaan la dagaalanno, laakiin annagoo Ismaaciil gacan ku dhiigle, arxanlaawe, ma naxariiste, ma naxe, ina Cumar Geelle u taqaanaa u helinayno, la ooyeyno, inaan Soomaalida kale een aan walaalahayn ahayn ee reer Somaliland aan isku nacno maaha. Inaan dadkii kale ee Etoobiya oon dariska ahayn aan isku nacno maaha. Etoobiya markii Abiy Axmed uu qabsaday, faragelinta waa naga diis. Ilaa hadda way xishoonaysaa, ilaa hadda way xishoonaysaa, ilaa hadda waa dal xishoonaya, waa nin xishoonaya, waa nin Soomaalida garanaya qiimaheeda, waa nin darisnimada waxay tahay garanayo. Laakiin annaga yaan dirsanay? Yaa meesha noo fadhiya? Gurgurtaa noo fadhiya. Yaa marka boorka waxba yaan qiiqa laysku qarin, dadka yaan la waalin. Markay dowlad fiican dalkan timaado oo nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo dadkan iyo dalkan u naxayo oo lexjeclo ka haysato oo aan dad kale u rarnayn, oon Ismaaciil Cumar Geelle u rarnayn, oo Soomaaliya markii la helo ayaa waxay naga maqan Etoobiya kala xaali doonaa. Intaasaan kaga soo gudbaya. Wararka maanta waxaa weeye waa update. Waxaan halkaan usoo fariistay waa update, wax kale ma aha. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, khaasatan degmada Doolow, Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan wakiilkii Axmed Madoobe, kawaanlihii Cabdulaahi Shimbir oo Axmed Madoobe soo diray oo 20 qori soo siiyey, in uu staafkii asaga uu la socda diyaarad ka soo qaateen degmada Baardheere, ayagoo kusoo wajahnaa inay kasoo degaan degmada Doolow, ayaa waxaa is-horitaag ku sameeyey guddoomiyaha degmada Doolow, ninka la Lafey. Hubka dhigis ayuu ku sameeyey. Guri waxaa la dejiyey ninka la yidhaahdo, nin hadda ka hor uu magacaabi jiray, magaciisa waa laqsanahaye, Fahad Yaasiin, taliyaha nabadsugidda gobolka Gedo uu u magacaabi jiray. Guri u dhow ayaa gurigiisaa la dejiyey. Ninkii laga saaro yidhi. Dabadeedna ninkii Fiqiya Qoobey Aadan Madoobe gurigiisaa la dejiyey. Buula Xaawaan usii socdaa buu yidhi. Hubka dhigis baa lagu sameeyey, waxaana ilaalinaya ciidamo uu ugu talagalay ninka la Lafey. Sawiradii iyo wixii o dhanna waa haynaa, waa soo dhigi doonaa. Ninkaasi waa Kawaanle Cabdulaahi Shimbir. Halkaas shalay waa lagu bahdilay si ka baxsan cunfiga dhaqanka dowladnimada ayaa loo bahdilay. Sidoo kale odayaal meesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha degmada Doolow, Ree Axmed ah, ayaa u tegey. Waxay dhaheen: "Raallahow, laakiin annaga waxa aad wadato iyo geedanaar iyo qurunkaaga ma doonayno, iyo waxa aad wadato ma rabno, mana aqbalayno, nagala tag," baa lagu yidhi. Halkaa kacdoon baa ka socda, doorashaa la sugayaa. Xasan Gurguurtaan la aqoon, geedanaar baan la aqoon, in deegaankaasi laga sifeeyo. Sidoo kale waxay ciidamada Kenya ay ka baxeen ee dullaanka ku soo qaada dalkeenna, ay ka baxeen degmada Ceelwaaq. Waxay sidoo kale ka baxeen deegaanka Diif. Waxay ka baxeen shan goobood, waxaana la geeyey ciidamo ciyaal yarbac ka sii ah Xasan Sheekh Maxamuud Kubeel ah oo u dhashay beesha Hawiye ayaa la keenay Ceelwaaq oo 600 oo askari ah. Shalayto nin Garraa ayay ku dileen, laba ninoo Mareexaanna waa ku dhaawaceen. Ayaguna waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda laga sifeeyo, laga cayriyo. Dalkii halkaasu xaaladiisa maraysaa, dalkii halkaasay xaaladiisa maraysaa. Kenya Afmadowna waa ka baxaysaa, Kismaayana waa ka baxaysaa. Axmed Madow sidoo kale hal guuto oo ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaro Masar iyo meelahan laga keenay iyo Egypti iyo maxay ahayd qoladii la Imaaraadku ay tababareen baa laga dejiyey magaalada Kismaayo. Ayaguna ma sii difaaci karaan. Al-Shabaabna waa ku hareereysay magaalada. Xaaladdu way adag tahay. Goob kasta oo Kenyaanku ka baxaan way la wareegi doonaan si toosa. Afmadowna waxay ka baxayaan bishaan soo socoto ee sideedaad bay ka baxayaan. Diif meesha la yihahdo Qooqaanna waa ka baxayaan, Dhoobleyna waa ka baxayaan. Haddee wixii waa iska soo gabagaboobaysaa. Dadka deegaanka waxaan leenahay u diyaar garooba inaad adinku biyo sacbahaagaa looga dhargaa. U diyaar garooba inaad ciidamo adinku aad leedihiin oo aad adinku aad leedihiin inaad ku qabsataan meesha, iskagana difaacdaan Al-Shabaab ayaan leeyahay. Sidoo kale ciidamada Etoobiya oo gobollada Baay iyo Bakool iyo Gado joogo way ka dhaga adeegeen dalabkii kaga yimid Xasan Gurguurte oo ahaa inay meesha ka baxaan, waa diideen.
Waxay yidhahdeen meeshan annagu amnigeennaan ka ilaalsanayna, dad baana noo yeertay, adoon madaxweyne ahayn baan joognay, Soomaaliyan dowlad ka jirin baan joognay. Dadka degaanka iyo annaga waxaa inaga dhexeeya la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale dadka Baay iyo Bakool degan ee Raxweynta markii Salballaar qabsatay oo Ceydiid qabsaday oo ay dhibaatada wantay, xasuuqa loo geystay, waxaa usoo gurmaday walaalaha Etoobiya oo Oromada la dul keenay. Ayaguna heshiiskaa way ka horreeyey. Ciidamada Etoobiya way joogi doonaan dalka, wayna difaaci doonaan, wayna ilaalin doonaan, kamana tegayaan. Marka waxaan rajaynaynaa marka dowlad dalka ciidan u dhisto, dowlad dalka ciidamada saaxiibada ahee nala joogo oo Etoobiya ugu horreyso ciidankii bedeli lahaa hayso ayaynu insha Allahu rajaynaynaa. Shaksi fiican baan rajaynaynaa. 4 sano oo qabuuro faqeen ah, 4 sano oo boob ah, 4 sano oo dhac ah, 4 sano oo Ismaaciil Cumar Geele loo ninkiyey, 4 sano oo Kenya loo ninkiyey, 4 sano oo family business ah, 4 sano oo dhibaato ah waynu soo marnay. Intaa ha noogu ekaataan leenahay. Xasanow, teendhada aad. Insha Allahu annaguna haddaan nahay Difaac Qaran waxaan taageeri doonaa qofkaan u aragno Soomaaliya, qabiilna kuma taageerino, qofkaan u aragno Soomaali inuu badbaadin karo ayaynu taageeraynaa annagu.